Anigu waxaan ka mid ahay dadka masaajidda dhexdooda lagu ilaaliyo. Waxaan imiday 5-tii bisha ilaa iyo maantana, insha Allahu tacaala, waddooyinkaa iska maraa, ma boqo, ma cabsado. Nabaddu qiimaheeda ayaan aragnay. Maanta waxaan booqday dhowr meelood, sida doontan oo Jamaacatu Tabliiq rag ka mida oo kontomeeyo gaaraya ay la degtay, ay ku dhinteen. Waxaan booqday Guriga Ummadda, waxaan booqday taalada Gandhi, waxaan booqday Air Jabuuti iyo meelo kale. Reer Jabuuti waxaan Ilaahay u weydiinayaa, adduunyadu intay jirto oo magac adduunyo uu jiro, in nabadda ay haystaan Ilaahay uu u adkeeyo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado suuban leh in Alla siiyo. Madaxweynuhu aad baan u jeclahay, wuxuu ku sifoobay inuu masaakiinta caawiyo. Waddooyinka markuu maraya, hooyada reer Jabuuti markay tidhaahdaa "Aabbe Ismaaciilow", madaxweynuhu wuu u istaagaa. Dad badan oo ducaada oo reer Jabuuti ah oo xalaa isla cashaynay ayaa igaga sheekeeyey. Madaxweynuhu wuxuu ka hor tegey oo in badan uu isku dayey dhallinyartu inayna qaab xun wax ku raadin. Dhallinyaro fara badan oo wiilal iyo gabdhaa ayuu xaflad guur ah oo wadajir ah ayuu u sameeyey, si bulshadu ay u tarmato, si ay bulshadu u dhoorsanaato. Madaxweynaha waxaan Allah u weydiinayaa cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado suuban leh. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin magaalada Madiina waddooyinkeeda ayuu maray. Markaasuu wuxuu ku soo baxay gabdho, gabdhihii Ansaar ka mida oo dhallinyaraa oo gurbaan tumaaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahu yaclamu innii la uxibbukunna." Allah wuu og yahay inaan idinka nii jeclahay. Anigana, insha Allahu tacaala, reer Jabuuti waxaan leeyahay, Ilaahay dartii baan igu jeclahay shacabkiina iyo duubabkiina iyo dhallinyaradiina iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan joogaa Jamhuuriyadda Jabuuti, dal amni ah, bulsho mustaqbalkeeda iyo ayatiimkeeda Ilaahay garansiiyey, amniga iyo dowladnimada ilaashaday. Adduunyada intay jirto reer Jabuuti amniga ay haystaan Allah u adkeeyo. Maanta waxaan booqday dhowr meelood oo dadka dalxiisayaasha ay booqdaan, sida doontan oo Jamaacatu Tabliiq rag ka mida oo kontomeeyo gaaraya ay la degtay, ay ku dhinteen. Waxaan booqday Guriga Ummadda, waxaan booqday taalada Gandhi, waxaan booqday Air Jabuuti iyo meelo kale. Nabaddu qiimahayda intaan halkan joogay anigoo hore uu ogaa oo Allahu Rabbulcaalamiin nabadda uu ka hormariyey cibaadada iyo waxbarashada iyo ganacsiga, ayaa haddana waxaan arkay, si toos ahaan u arkay, kontarool la'aan, ciidan la'aan, istaf la'aan baan socdaa. Allah ayaa mahaddaa iskale. Reer Jabuuti waxaan Ilaahay u weydiinayaa, adduunyadu intay jirto oo magac adduunyo uu jiro, in nabadda ay haystaan Ilaahay uu u adkeeyo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado suuban leh in Alla siiyo. Madaxweynaha bushi iyo daal Ilaahay garab mariyo. Madaxweynuhu aad baan u jeclahay, wuxuu ku sifoobay inuu masaakiinta caawiyo. Waddooyinka markuu maraya, hooyada reer Jabuuti markay tidhaahdaa "Aabbe Ismaaciilow", madaxweynuhu wuu u istaagaa. Dad badan oo ducaada oo reer Jabuuti ah oo xalaa isla cashaynay ayaa igaga sheekeeyey. Madaxweynuhu wuxuu ka hor tegey Oo in badan uu isku dayey dhallinyartu inayna qaab xun wax ku raadin. Dhallinyaro fara badan oo wiilal iyo gabdhaa ayuu xaflad guur ah oo wadajir ah ayuu u sameeyey si bulshadu ay u tarmato, si ay bulshadu u dhoorsanaato. Madaxweynaha waxaan Allah u weydiinayaa cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado suuban leh. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin magaalada Madiina waddooyinkeeda ayuu maray. Markaasuu wuxuu ku soo baxay gabdho, gabdhihii Ansaar ka mida oo dhallinyaraa oo gurbaan tumaaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahu yaclamu innii la uxibbukunna." Allah wuu og yahay inaan idinka nii jeclahay. Anigana insha Allahu tacaala reer Jabuuti waxaan leeyahay, Ilaahay dartii baan igu jeclahay shacabkiina iyo duubabkiina iyo dhallinyaradiina iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Adduunyadu intay jirto nabadda aad haysataan Allah nii barakeeyo. Walaalihiin baan nahay. Dhowr iyo 30 sano ayaa juhdi nagu bixiseen. Madaxweynuhu inta uu joogay wuu daalay, habeen iyo maalin buu murgaayey. Nabadda aad Jabuuti taalo Ilaahay wuu awoodaahay, gobolka Banaadir Allaha geeyo. Walaalahayn baan tihiina inaad nabadda iyo samaha nigaga dayano iyo iska dambaynta iyo danta guud baad ka midaysan tihiine. Gobolka Banaadir dadka ku nool dad danta shakhsiga meel iska dhiga ay danta guud ku midooba Allaha ka soo saaro. Runtii Muqdisho dhib baa yaalo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka masaajidda dhexdooda lagu ilaaliyo. Waxaan imiday 5-tii bisha ilaa iyo maantana insha Allahu tacaala waddooyinkaa iska maraa. Ma boqo, ma cabsado. Nabaddu qiimaheeda ayaan aragnay. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti, adduun iyo aakhira waxsan Allah niso.